Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Hawiye. Waa tahay, soo dhawaada ilma adeerayaalow. Caawa waxaan idiin wadaa waxa cuqdada geliyey dadka dega Somaliland oo laysku yidhaahdo Dirta. Waxa cuqdada geliyey ayaa rabaa caawa inaa inala wadaago, ilma adeerayaalow. Qodobkayna kooba waa kaase. Markuugu horreysa horta muuqaalkaa meel fog iga gaarsiiye, nacallaa shaydaan ku yaale. Dhanka kaley caawa war kaloo weynaa yimid. Ganacsatadii magaalada Muqdisho haddii lagu amrayay in ay kaamirooyinka ku xiraan iridooda, hadduu baashu way dhaaf. Xay mare mataqaanaa in maaragtay dadka Soomaali shacabka xataa guryihiina waxaa la yidhi reer Muqdisho guryihiina waa in camera lagu xiraa. Sababta loo yidhaa rabaa inaan kula wadaago muuqaalka meel fog iga gaarsiiya. Haddii aadan YouTube-ka iga caddaawo yar aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe tala dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Warnimayo, haddii aan ku bilaabo horta Daarood iyo Hawiye, nimayu xaq islaameeday cuneenna waa la dhihi karaa markii si ahaan loo fiiriyo, sababtoo ah waxaa raggan Dir la yidhaaha ka oysiinaya oo 24 saac ay la oynayaan oo ay Soomaali diidnimada u qabaan oo ay u bururayaan. Horta weligiin ma isweydiiseen? Waa su-aal. Horta mid baa idin xasuusinaya, Daarood iyo Hawiye waa laba xarfaanoo isfahantay. Yacni xaawaay mataqaanaa xaalkooda kursiga hoo io dhiib qabso keen, hoo io dhiib qabso, xaalkooda horta saas waay. Waa Daarood iyo Hawiye kursiga ayagaa ku baashaalay. Maalinkii Soomaali didibada loo taagoo la yidhi dowlad Soomaaliyada la dhisaa, ilaa maantadan Hawiye iyo Daarooda hoo hoo qabso isii qabso ku jira horta kursiga. Intii kale aawe, Raxan Weyn ha sheegin, Dir ha sheegin, war waxay kala daaqaday ka wada baxeen ba horta, Jareerta ha sheegin, ummadii kale daaqaday ka wada baxeen, laakiin ayaku waa carfaan Ilaahay. Waxaan kuu dhiibtay si hoo hoo haa jirto. Waayahay, walow dhiibashadu ay kala duwan tahay, laakiin mid baa idiin sheegayaa. Marka horta waxaa ka xanaajiyey Dir oo ay u xanaaqsan yihiin oo ay gafuurka u kuusayaan oo ay u leeyihiin Soomaali ma nihin oo ay u bururayaan, horta madaxtinimaday rabaan. Ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, may maaragtay ay qalbigooda Soomaalinimo ay kusoo naqanayaan, ay Soomaali naqayso? War ilma adeerayaal, hal mar maad u cimaamadaan, maad hal mar u cimaamadaan? Ilaaha idinku dhaariyo, waxaad kursiga sidaan iyo sidaan u wadaan kasoo bilow lixdameeyadii ilaa 2000 oo maanta ah 2024-ka ah, 64 sano ah kursiga sidaa u cacalaanjiyoobaysin, ilma adeerayaalo. Marka waxaa idin leeyahay, war dadkaa may soo naqanayaan horta hal marnimayo maad u cimaamadaan? Dhacalaa shaydaan ku yaale, may bal xoogaa qalbigooda Soomaalinimo soo gelayso? War ilma adeerayaalow, hal mar u cimaamada. Waayahay, intaa horta waa kaftan. Marka waxaan rabaa qodobka koowaad, waxa ka xanaajiya Dirta oo ay gafuurka la kuusayaan, weliba khaasatan ragga dadka walaalaheen oo reer Si Isxaaq. Horta reer Si Isxaaqow, kursiga dabeecadow rabaa, dabeecad lagu raadsadow rabaa. Adinkoo aan xanaaqinina, adinkoo ay isbuusinina, adinkoo waxay isku madadaaliyaanay dhahan mataqaanin dawladii anaga hadda korana lagumaadi, dawladda dhexana baabi'is. Sidaa waa sax, dawladda dhexe dhibaato way gaarsiisay, laakiin xaa la yidhi waa laga wada xaajooha, wixii dhacasay u dhaceen lama yidhaahe, see looga dhaqmaa ha la yidhaah. Ee ilma adeeryaana isku keen keena, aan wada hadalno, aan fadhiisana la yidhi. Waa kuwa waa diidan yihiin. Sidee rabtaan marka inaad wax ku talisaan? War dawladda Soomaaliya, dawladnimadan waxaad ku leedihiin xilal muhiim ah, xildhibaanaad ku leedihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenaad ku leedihiin, dad badan oo mas-uuliyiinaad ku leedihiin. Intaas saad laydinka siiya waa la ogyahay. War ilma adeerayaalow, maad joogtaan horta, maad joogtaan? War imaada dawladnimadaa dhinac ka soo istaaga, walaxaa laydinka siihaa dhinaciina ka daraqsada. Haddii aad dariiqsataan madaxtinimadii kalkiina waa helaysaan, laakiin haddii aad iskuustaan oo aad carootaan oo aad gafuurkiina kuustaan, waxba wax wanaagsan maaha, waxaase shuqul ragaad maaha. War ilma adeerayaalow, raggu waa kii hadday khalad dhacana ka heshiiyo, haddii gaf dhacana iska maaragtay iska xaal mariye. War ilma adeerayaalow, wixii dhacana halaga xaltam, wixii maaragtay hadda taagana ha laga heshiiyo. Doqonnimada intii iska daydaan ee soomaalinimadiina dhinac ka soo raacda. Ummadda Soomaaliyeed waataa kula dagaalamaysaan, Soomaali naceebkiina waxaa ku darsateen inaad ummadda u talisaan. War adinka 30 iyo wamaazaada sano ayaad Soomaaliya diidantihiin. Hal maalin anta qori lasoo qaatay hal xabad liidinkuma ridin. Intaana waxaa la ilaalinayay in nabadiina la ilaalinayo, dad walaalahayn inaad tihiin ayaa la ilaalinay. Adinkana maanta dadkii soo aasta Soomaaliya oo yidhi Soomaaliyaan nahay, waxaan aad wadaanna anfici maayana naga dhaafidi yidhi, Ayaa waxaa leedihiin saan waay, hadduu Ilaah ku samadiidan xoogan kugu soo celayna intay ka dhacday mahasay ahayd. War adin kuma liidin, kuma colaadin 30-ka sano oo aad goonisutaag aad wadiin. Sababta aad ugu colaadinayseen dadka Soomaali soo aastan anigu garan maayo. Wadaniyad waxaa la yidhaahdan oo aad leedihiin waddan madax banaana naqayna sidaan waay, taasi waa gubatay. Reer Khaatumaa bisiin anta ku bilbilay ayay jantasigirta ku qabteen, ayay horta sii wada holacday, xataa ciddo foodeed ka meherina. Walaalayaalow, dadkiina dhinac ka raacda. Maamul jiraa tihiin, maamul aqoonsayaa tihiin, maamul horumar ka jiraa tihiin, dadkiina dhinac ka raacda. Sidaa ayaa idin leeyahay, waa wax adinkiina anfacayo, ubadkiina dambana anfici doono. Soomaalinimadu wax idinkaaga wanaagsan arki ma doontaan. Marka Hawiye Daaroodow, adinkaa ku wada raaxaysateen hoosta kuraastii, adinkaa kuraastii wada cunay, adinkaa maaragtay dadkii ka wada maroogsaday. War dadkaan walaalahayna hala xaliya idin leeyahay. Nacalaa shaydaan ku yaal, may soo naqanayaan ay soomaalinimada soo aadayaan. Waayahay, barnaamijka barnaamij xiga ayaan kasoo diyaarin doonaa madaxda guud ahaan dalka soo martay. Muuqaalka meel fog gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.